Dhimashada dhadhankeeda, qofna wuxuu u dhintaa wax yaroon waxba ahayn, qofna arrin weyn ayuu u dhintaa. Marka Masjidul Aqsa iyo arrimaha ku saabsan iyo dheelmintii iyo maalmahan Falastiin waxa ka socda iyo Markasul Aqsa oo maanta qalinjabinaya, intaas markii la isku xiro, xafladda saas waxay ku noqotay xaflad caalami ah. Waxa sidaan ka dhigay waa tacliinta. Tacliin meeshay ku badato horumar ayaa yaalla, meeshii ay hoos ugu dhacdana jahligu wuxuu keenaa saddexda dilaa ee la yidhaahdo jahliga iyo faqriga iyo cudurka, oo Soomaalina ka dhacaysa, hamigeeduna iyo maskaxdeeduna uu ku xiran yahay masra Rasuulillaah wa thalith alxaramayn ashariifayn. Meeshaas waa uulaa qiblati almuslimiin. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waa maalin farxadeed, ardayda in farxadda lala qaybsado oo loo hambalyeeyo oo loo duceeyo, halkaas ayaa hawsha ku wareegaysaa. Waxaa ani markaa aada ii soo jiitayba magaca horta oo markaska ama xarunta oo ah Markas Al Aqsa. Marka waxaan isweydiiyey, talow ardaydan ma yaqaanaan waxa aan sunnahay Al Aqsa? Al Aqsaase muxuu ka dhigan yahay, muxuu yahay? Yacni maalmahan adduunka waxaad arkayseen dabaaldegyo waaweyn oo xiriir la leh Al Aqsa. Al Aqsaana waxaa kaloo dhinaca kale ah, waxaan maalmahan socday qisoodii Al-Israa walmicraaj oo xiriir weyn la leh Al Aqsa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu. Marka maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda heerka sare ah ee hamigooda lagu xiray Masjid al Aqsa, waxa loogu xiraayana magac la iska baxsaday ma ahee, waa ujeeddo la leeyahay hamiga in kor loo qaado. Saasaa nin shaacira wuxuu yihi: idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bima duuna annujuum, fadacmu lmowti fii amrin xaqiirin ka dacmi lmowti fii amrin cadiimin. Wuxuu yihi, haddii aad rabto inaad wax raadiso meel sare ah, ha ku qancin xidigaha meel ka sokaysa, maxaa yeelay dhimashada dhadhankeeda qofna wuxuu u dhintaa wax yaroon waxba ahayn, qofna arrin weyn ayuu u dhintaa. Marka Masjidul Aqsa iyo arrimaha ku saabsan iyo dheelmintii iyo maalmahan Falastiin waxa ka socda iyo Markasul Aqsa oo maanta qalinjabinaya, intaas markii la isku xiro, xafladda saas waxay ku noqotay xaflad caalami ah oo Soomaalina ka dhacaysa, hamigeeduna iyo maskaxdeeduna uu ku xiran yahay masra Rasuulillaah wa thalith alxaramayn ashariifayn. Meeshaas waa uulaa qiblati almuslimiin. Marka aadaa u mahadsantihiin ree Markas Al Aqsa, macallimiin iyo maamul iyo waalidiinba. Inta haddaan ka soo tago, tacliinta waa waxa dadka qurxiya, oo hadda dhallinyaradan wiilasha iyo gabdhaha aad ujeedaan ee qalinjabinaysa ama qalin bedelanaysa, waxa sidaan ka dhigay waa tacliinta. Tacliin meeshay ku badato horumar ayaa yaalla, meeshii ay hoos ugu dhacdana jahligu wuxuu keenaa saddexda dilaa ee la yidhaahdo jahliga iyo faqriga iyo cudurka. Si looga baxana waa aqoonta, oo haddii wax la barto jahlina meeshuu ka baxayaa, faqrina meeshuu ka baxayaa. Oo athara waxuu ku soo arooray qofkii adduunyo raba inuu meel fiican ka gaaro, man araada dunyaa, qofkii adduunyo raba, fa calayhi bilcilmi, waxa barto. Waman araada alaakhira, qofkii aakhira rabana, fa calayhi bilcilmi, waxa barto. Waman araadahumaa macan, qofkii labadaba isku rabana, waana sida aan rabno waaye labadoodaba. Maxaa yeelay innaga muslimiin aan nahay, ducadeenna salaadda markaan tukanno iyo markaan ducaysanaynaba waxaan Ilaahay ka barinaa adduunkana wanaag inaan ku noolaano, aakharana wanaag inaan ku waarno. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Marka qofkii wax raba adduun iyo aakhira inuu isku darsadana, fa calayhi bilcilmi, waxa barto. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan isku wada rabno. Waad ku mahadsantihiin, hambalyada ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad sii wadaan waxbarashada. Halkan kuma eko, waxbarashadu ma dhammaato, waa min almahdi ila laxdi. Markii la dhasha laga soo bilaabo ilaa laga dhinto, hadba fasalada la gelaayo inbaa kala duwan, oo fasalka ibtidaa'igana waa fasal, PhD-gana iyo wax qoridda iyo niqaashkana waa fasal kale, laakiin waxaa un kala duwan mustawaha ama levelka ama heerka ayaa kala duwan. Qof walbana levelka uu joogo inuu horey uga sii socdo ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Intaas aad ugu mahadsantihiin. Munaasabadan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto Markasul Aqsaana aan martiqaad u fidiyo. Waxaad ogtihiin.
Waxaa ka socda Gaza iyo arrimaheeda. Shacbiga Soomaaliyeedna qayb weynay ku leeyihiinoo magaca Soomaali social media waa ku aragteen ilmaha Falastiin oo calankeenna la ordaaya oo Soomaaliya inay jecel yihiin u muujinaya oo u ducaynaya. Waxaasna iskama imaanine, waa dadaal shacbiga Soomaaliyeed ay sameeyeen oo ay garab istaageen. Waxaan rabnaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo bisha 5-teeda February soo socota, 5-teeda iyo 6-deeda, bimacnaa Arbacada soo socota iyo Khamiista soo socota galbeheeda, subaxdii markii ama wax laska soo dhigto ama lasoo shaqeeyo, 8 sac meeshii lagu gaaro, hoolkan aan ku ballansannahay in magaalada qofkii kasoo qaybgeli kara ay nagala soo qaybgalaan xaflad weyn oon u qabanayno guusha walaalaheen reer Falastiin iyo garab istaagga shacbiga Soomaaliyeed ay garab istaageen iyo farxadda ay dadkaasi ku farxeen magaca Soomaali oo inoo soo hambalyeeyeen, inaan u samayno innagana dareen muujin oo halkan beerta nabadda la isugu yimaado. Ballantaas ayaa jirta. Marka anoo usii marsiinaya maamulka iyo macallimiinta, ardayda waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan labadaas maalmood. Waxaa nagala soo qaybgeli doona dad bannaanka ka imaanaya oo Soomaali iyo dad aan Soomaalihinba isugu jira. Ummadda Islaamkuna ogtihiinoo waa hal jasad oo keli ah, ma kala socsocno. Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimatihim adnaahum wahum yadun calaa man siwaahum. Muslimiintu waa sidaas. Marka insha Allahu tacaala guulaan idiin rajaynaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxbarashada aad hadda ku guulaysateenna waxaan Ilaah idinka baryaynaa inay waxbarasho naafica, cilmi naafica idiin noqoto, qalbigiinana ay ku sugnaato. Qof walba takhasuska uu doortay inuu Ilaahay qalbigiisa ku sugo, masiid min ataqadum iyo horumar wanaagsan iyo aqoon wanaagsan oo takhasuskiisa uu sii yeeshana Ilahay inuu usii sakhiro. Waxaan u mahadcelinaynaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka, waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii waxbarashada ayaga oo ah lafdhabar, oo weligeed Soomaalidu waxbarashadeeda ayadaa wadan jirtay. Wixii shacabka u leeyahna wuu guulaystaa. Haddii laakiin dad kale ay kuu hayaan waxbarashada, ama hay'ad ah ama dadkaa kale ood wax ka sugayso, maalin ayay kaa goosanayan ku dhahayan waxba kuuma hayo. Laakiin waalid Soomaaliyeed oo ilmihiisa heer la raba markaas wuu garab taagan yahay. Marka waxaan leeyahay waalidiinta markaska Al Aqsa carruurta ay u dhigato ee garab istaagay iyo maamulka diyaariyay iyo macallimiintana way mahadsan yihiin. Maamulka iyo macallimiintana waxaan leenahay wax laga shaqeeyo waxaa ugu fiican bini aadamka. Bini aadam wanaagsan markaad soo saartana magaalo qurux badan ayaa ka soo baxaysa. Saasaa waxaa la yihahdaa binaau linsaan muqadamun calaa binaa'i aljudraan. Insaanka oo la dhiso ayaa ka horeeya derbiga oo la dhiso. Maxaa yeeley insaanka haddii la dhiso, wax la baro, dersi qurux badan asaga ayaa keenaya guri qurux badan. Laakiin insaanka haddii wax la bari waayo oo guryaha la qurxiyo, insaankii jaahilka ahaa guryaha ayuu dib u duduminayaa. Marka ummaddeena horumarka meesha ay ka gaarayso waa aqoontaas. Aqoontaas quruxda badan ayaa waddan qurux badan inoo dhisaysa. Inta ka shaqaysa tacliintana way mahadsan yihiin. Bahda waxbarashadan hal cadow ayay leeyihiin. Cadowgaasna waxaa la yihahdaa aljahlu. Laga soo bilaabo dugsi Qur'aanka, madaarista, masaajidada, kulli hal cadow oo aljahlu yidhaahdo ayay leeyihiin. Kaas ayuu mid walba dhinaciisa ka dilayaa. Markasul Aqsana qayb ayuu ka yahay dagaalkaas aljahlu lagula jiro. Dhinaciisana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu si fiican jahliga uga dilo oo xaggiisa aana looga soo dhicin, jaamacadaha iyo madaarista kale ayagana ay dilaan, si jahliga oo dhan aan waddankeenna bannaankiisa u dhigno, isaga saarno oo aqoon-yahano shacab wanaagsan ay noo soo baxaan. Aadaa umahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.